Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Waadiga Waxbarashada. Toddobaadkan waxaannu ku soo qaadan doonnaa horraantii bishan aynu ku guda jirna ee Disembar ayaa waxaa guud ahaan Somaliland si rasmiya uga bilaabmay imtixaankii teeramka koowaad, kaasi oo markaad tagto goobaha waxbarashada aad si weyn uga dareemayso.
Intaad amban layd cilada anigu ka tegi lahaa adduuniyo aakhiraba ilays bay ku tahay awlaada ku dara dugsiga.
Qaar ka mid ah dugsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa oo qaarkood aan soo maray 7dii bishani aynu ku guda jirno oo ahayd maalintii labaad ee imtixaanaadku u socday ardayda, ayaa waxaan wax ka weydiiyey bal siday u arkaan bilowga imtixaanaadkani teeramka koowaad. Kuwani waa qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa.
Run ahaantii imtixaanka kalka labaad iskuulka marka loo eego ka ah, si kalena markaynu u dhignana noqonaya teeramkii koobaad ama mid teeramka waxaa loo yaqaano, waxa uu noo bilaabmay maalintii shalay ahayd oo ku beegnayd 6dii bishii 12aad 2021. Run ahaantii wuxuu noogu bilaabmay jawi wanaagsan oo aad iyo aada u fiican. Run ahaantii intaa kabacdi waynu isla ognahay oo imtixaankaasi wuxuu socon doonaa insha Allahu tacaala 2 isbuuc. Waxaanu dhammaan doonaa ugu dambeyn 15-ka bisha haddii Ilaahay nafta inoo daayo, taasoo ay ardaydu geli doonaan, maaragtay, ay geli doonaan fasax yaroo kooban. Fursaddan waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto saddex qodob oo runtii noo suurtageliyey inuu imtixaanku si fiican oo qiimo leh noogu bilowdo, islamarkaana aanu rajeynayno si wanaagsan inuu noogu dhammaado. Number one waxa weeye waa dhanka ardayda. Waxay muujiyeen dadaal, maxaanku dhahdaye, iyo awood fara badan oo aad moodo inay geliyeen xagga, magaranaysa, akhriska iyo diyaargarowga imtixaanka. Ardaygu runtii wuu soo gelayaa fasalka, wuu fadhiisanayaa, wuxuu qaadanayaa imtixaankiisii si yaroo fudud oo aanu macallinkii ilaalinaya ku dhibtoonin ayuu run ahaantii u rawaxaya markuu warqadiisa dhammeeyo. Waxaanu runtii u hoggaansan yahay wax alla wixii xeerarka iyo shuruucda imtixaanka ahaa ee dugsigu lahaa ayuu aada ugu hoggaansan yahay. Aad iyo aad baan markaa ardayda u bogaadinaynaa. Waxaa kale oo marnaba aan la hilmaami karin run ahaantii macallimiinta oo iyaguna door, ma garanaysa, mas-uuliyadeed qaatay imtixaankaasi intii uu socday, mar walbana runtii qaata. Oo run ahaantii macallinkii dee waa invigilator, waa waxa weeyaan waa ilaaliyihii imtixaanka. Marka mas-uuliyadda koowaad ee fasalka marka ardaygu imtixaanka ku jiro waxaa iskale macalinka. Marka macalinka ayuunbaa run ahaantii isna hawshiisii si fiican macallimiintu way wataan, way dadaalayaan run ahaantii, khayr Allaha siiyo. Waxaan leenahay macallin, waad dadaasheen, mas-uuliyaddii aad iskuulka u hayseenna in badan waa ka soo baxdeen, halkaa ka wada siila la bilaaba insha Allahu tacaala. Waxaa keliya oon idin haynaa waa dhiirigelin. Si guud waxaan u rajaynayaa guul ardayda reer Somaliland ee imtixaankii teeramka koowaad u bilowday, guul baan u rajaynayaa.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka jawaabo bal habkan runtii ay waxbarashadu u socoto iyo nidaamka imtixaanaadka iyo howlahaas. Anigu wuxuun oon ku yar dari lahaa, haddii Ilahay idmo, inaan runtii aan ardayda ku bogaadiyo sidaa fiican ay usoo diyaargaroobeen oo runtii ka muuqata dhaqankooga, siday fasalada ugu jiraan, siday imtixaanka u galayaan, qaabkay runtii u diyaargaraysan yihiin inaan bogaadino. Waxaan leenahay waxaad tihiin mustaqbalkii dalka. Dalkani ka maanta wax u barta ee isagu dadaala waxa weeyaan wuxuu noqonayaa ninkii dalkan iyo diintan aynu haysanay ee wanaagsan ee macaan anfici lahaa. Marka dhallinyarta waxaan kula talinayaa, number one, sida ay maanta yihiin inay kasii libinlaabaan oo ay kasii wanaagsanaadaan si ay u gaadhaan meel sare. Maanta waxaynu ognahay in dunidu ay ku tartamayso aqoon, oo aqoonta maanta meel sare Adduunyadu ay ka marayso, dal walbaabana siday dhallinyartiisu wax u barato ayuu dalka kale uga fiican yahay. Maanta dalal fara badan oo dunida laga sheega magacyadooda waxaa horumarka gaadhsiiyey dadkooga, dhallinyaradoodii jaamacadaha ka baxay, kuwii dugsiyada sare ka baxay ayaa horumarka maanta ay ku tallaabsadeen gaadhsiiyey, hadday qeybta sayniska noqoto iyo hadday dhan walba noqoto. Dugsiga sare ee Nuuradiina inamadu wuxuu ka mid yahay dugsiyada runtii ugu faca weyn leh xagga dhigista waxbarashada dalka. Wax badan bay soo qabteen min 1995-kii ilaa maanta 2021-kii. Runtii waxbarashada dalka wax badan bay ka qayb qaateen. Iskuulka Nuuradiineen maanta joogno waxaa ka baxay wasiiro, waxaa ka baxay agaasimayaal, waxaa ka baxay professors jaamacadaha dalka wax ka dhiga. Waxaanu insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa inaanu soo saarno dhallinyar diin ahaan, dhaqan ahaan, aqoon ahaan dhisan oo dalkooga contribute gareeya oo anfaca insha Allahu tacaala oo wax badan qabta. Dhallinyartana waxaan maanta halkan ka marinayaa, fariintan halkan u marinaya ay tahay: maanta dhallinyaray, dalkeennu wuxuu dal noqonayaa markaynu u fakarno in fara badan si aynu dalkeenna aqoontii aynu baranay u gelin lahayn. Dhallinyartii jaamacadaha dibadaha tegey, ama Maraykan ha tagaan ama Asia ha tagaan ama Yurub ha tagaan, waxaan kula talinayaa aqoontii ay barteen inay dalkooda ku soo celiyaan ay ku anfacaan insha Allahu tacaala. Dhallinyartii halkan ka baxday ee qaarkood markii dambe wadamada fogfog tageen, waxaan leenahay soo laabta oo dalkiina wixii aad barateen ee halkana la idinka baray, halkaana la idinku soo baray ku soo celiya insha Allahu tacaala. Waxaananu mar walba diyaar u nahay, haddaanu nahay dugsiyada Nuuradiin, inaanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u adeegno, dhallinyarta u adeegno oo mustaqbalkooga aanu dhisno ayaanu diyaar u nahay. Waxaana leeyahay Ilaahay imtixaanaadka aad maanta gasheen eed u diyaarka tihiin Allah idiin fudaydiyo. Imtixaano kaloo badan baad geli doontaan, kuwaana Ilaahay baa idiin fudaydin doonaa. Waad la soo qabsateen min ilaa KG ilaa maanta ood secondary soo gaadheen, waa imtixaanunbaad soo galayseen. Ilaahayna wuu idiin fudaydin doonaa. Jaamacadaha idin sugaya oo idin diyaara insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo khayr fara badan insha Allah in Ilaahay idinla kulmiyo.
Aqoon-yahan Axmed Xuseen Ibraahim oo ka mid ah dhallinyarada waxbaratay ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa isagu ka waramaya imtixaanaadkani iyo weliba isagoo isbarbardhig ku sameeyey sanadkii hore iyo weliba sanadkani waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bahweynta wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan Raadiyo Hargeysa. Si gaarana waxaan usii salaamayaa daadiyaha barnaamijka Waadiga Waxbarashada, Maxamed Cabdi Qaliile. Fursadda qaaliga uu siiyey inaynu ka hadalno imtixaanka teeramka koowaad ee sanad dugsiyeedka 2021 2022 ka furmay Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxyaabaha laga filan karaya imtixaankaasi inuu ardayda kor u qaado iyo ardayda waxyaabihii ay ka faa'iideen bahladii howlihii ugu dambeeyey COVID-19kii. Sidaynu ogsoonahay, sanad dugsiyeedkii dhowitol wuxuu bilaabmay 2021-ka bishii toddobaad ayaa uu bilaabmay, maadaama oo koroonihii dhowitoole uu fasaxyadii hore usoo dedejiyey oo fasaxii dhowitoole la galay May bishii shanaad iyo lixaad la maqnaa, bishii toddobaadna sanad dugsiyeedkii 2021 2022 uu bilaabmay. Taasaa waxay keentay in imtixaankii xaggii laga geli jiray bisha koowaad sanad kasta in hore loo soo hormariyo oo la qaado December 6deeda, siday wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ay astaysan wareegtada kusoo saartay. Waxaan odhan karayaa imtixaanadani ardaygii dee waxaa la yidhahdaa wake up call baa la yidhahdaa, ardaygu wuu baraarujiya imtixaankii, maadaama wasaaraddu ay ugu tala gashay sanad dugsiyeedka waxbarashadu laba imtixaan ka kooban yahay, imtixaanka teeramka koowaad iyo imtixaanka teeramka labaad. Imtixaanka teeramka koowaad wuxuu baraarujinayaa ardaygii, wuxuu leeyahay imtixaan weyn baa ku sugaya, ka diyaar garow, aqoontaada kobci, wax akhriso, dadaal fara badan muuji, kaasuu isagu ku sameynaya. Marka imtixaanadani ardaydu ay gelaysaa waxa ay qiimeyn ku tahay ardaygu 5 bilood uu wax soo dhiganayay xaggee buu taagay, performancegiisii iyo aqoontiisii xaggee gaadhay, taasaa lagu qiimeynaya. Oo ardayga haddii kale is dhiganaya, haddii la yidhaahdo sanadkii hal mar ha la galo, waxay noqonaysaa ardayga culays baa fuulaya, manhajkii baa ballaadhanaya. Marka macallimiintana ardayda way u fududeynaysaa, hadha waxaa laga yaabaa in macallimiintu ay dhahdaan manhajka qaybtii horena teeramka horena kaga qaadnay, qaybtana teeramka dambena kaga qaadnay. Culaysaan arday ugu iman baa imtixaanadii loo kala qaybiyey. Taasna waa siyaasad wacan oo wasaaradda waxbarashada Somaliland ay keentay. Haddaynu eegno Bilihii u dambeeyey fasaxyada lagu jiray dee COVID-19 ku nagu soo degdegay, ardayda kolley jaanisyo fara badan bay heleen. Dugsiyadii markaa dowlad iyo private-ba dib loogu soo noqday, ardayda casharadii dhaafay dib baa loogu celiyey. Ardayda weliba 3-ga iyo 4-ka casharadii ka tegey, kii 3-ga 4-ka dhaafay dib baa loogu soo muraajaceeyey, dib baa loo soo kaabay. Waa kaabis fiican bay ahayd. Sidoo kale wasaaradda waxbarashadu sanadkii hore waa tii sameysay casharadii oo dhan oo maqal iyo muuqaalba TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa ka baxayeen. Taasina ayuu noqotay ardayga haddii uu cashar ka maqnaa 1 ilaa 4, grade 1 kasoo bilaab ilaa form 4, 12-ka galaas oo duuban oo maqal iyo muuqaalba waa tii wasaaradda waxbarashadu kharash iyo budget u qoodaysay bixisayna. Dee maxaa xala oo lagaga bixi lahaa? Wasaaradduna way ku mahadsan tahay, waanay ku ammaanan tahay dee dadaalka wacan ay qaranka u hayso. Kolley sanad teeramka koowaad wuxuu xidhmi doonaa December 15-keeda, oo waxaa lasoo noqon doonaa 2da January 2022-ka. Marka ardayda waxaa reer Somaliland meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay 15-ka cisho fasaxa ka faa'iidaysta. Fasaxu yaanu meelaha fadhiga aanay kaga lumin, maadaama oo aad fasax gasheen. Aqoonta fasax lagama galo, laakiin kalahaadii iyo iskuuladii waxbarashadii baad ka gasheen, laakiin aqoontii iyo dadaalkii iyo waxbarashadii iyo wax akhrintii kamaydun gelin. Gaar ahaan ardayda dugsiyada sare ee galaaska afaraad, form 4-ka, iyo ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa iyaguna dugsiyada hoose dhexe galaaska sideedaad, iyagana waxaan leeyahay si gaara 15-ka cisho uga faa'iidaysta. Wixii aad garan weydaan macallimiintii dib ugu noqda, casharada duuban ka faa'iidaysta. Waayo waxa laga yaaba imtixaankii inuu hore soo maro, teeranka dambe uu koobiyo waa 4 bilood. Abril bo imtixaankii baa la gelaya 2022-ka weynaa. Wixii ka dambeeya waa imtixaanadii shahaadiga loo diyaar garoobaya. Marka ardayda waxaan leeyahay si guud ahaan intiina dee bugaagta intaad qaadataan waxaa fiican. Berigii hore waa la dalxiis jiray, miyi baa loo bixi jiray. Dee kuwiina baadiyaha iyo meelaha le ama kuwiina qodaalka beeraha lale, dee deegaankooda ka wardoonaan bugaagta hadana qaado. Dee fasax iyo akhris iyo aqoon baynu isku ognahay.
Adduuniyo aakhiraba aqoon baa lagu hadmaa. Jahligu waa qalmadow, agnaan cidla yuururo, nolosha wuu ka oodan yahay.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkanna intaas ayaan ku soo gebagabaynaya. Dhinaca farsamada, habaynta iyo qurxintu waa saaxiibkay Aamiin Cabdiqani iyo weliba Sakariya Axmed Maxamed. Tabintii anigoo ah Maxamed Cabdiqaliinle. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii Eebba idmo, dhammaanteen waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabad gelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.